Munaasabadani oo ahayd mid uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland ee uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal kala duwan iyo sida oo kale marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub, sidoo kalena kii hore sagoontiyey marti sharaftii halkaasi lagu soo casimay qaar ka mid ah oo ay ugu horreeyeen xubno ku hadlayey magaca agaasime waaxeedyada wasaaradda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kale ee munaasabadaasi lagu soo casumay iyo hay-adaha la shaqeeya hay-adda khayraadka biyaha ee Somaliland. Waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Weyda sunnaha dowladda ayna farayaa inuu ahaado xilku xadhigisu dhiib. Axmedna waxaa la geeyey wasaarad kale oo aynu aad isugu shaqo dhownahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan xilka lagu kala wareejinayo labada agaasime. Waa xaflad muhiima oo mar walba aynu ku baranno xilka qofka cusub ee agaasimaha cusub ee la wareegaya iyo agaasimaha tegaya. Inta badan wasaaraddan waxaa la yidhahdaa waa wasaarad farsamo oo qof farsamo yaqaana baa ku habboon.
Agaasimayaasha kii horiyo kan ka hore waa taasoo aad baa loo ammaanay. Anigu ka cusub baan aqaanaano aad isu naqaanaa. Waxaa la yidhi raggu waa saddex: waa curiye iyo shaqaale iyo dayace. Dayaca waa ninka wixii loo dhibay dayaco, waynu wada naqaanaa. Shaqaalena waa ninka ku fillaada waxa loo dirto. Curiyana waa ninka ku kordhiya wixii loo dirtiyo wax kalaba. Maxamed Xasan Diriirana aqaana, waa curiye.
Runtii labada agaasimo guudba dee waxaanu ku wada jiraa sektarka agaasimayaasha guud. Midna asxaab hore ayaanu hayn, abtinimana u dheer tahay. Midna shaqada iyo mas-uuliyadda iyo xilka ninkii igala wareegay Axmed ee aan ku wareejiyey wasaaradda horumarinta biyaha weeyaan. Marka insha Allahu wasaaradduna waa wasaarad halbowlo u ah qaranka oo wasaaradaha ugu muhiimsan ee aanay dadkeennu iyo mujtamaceena reer Somaliland aanay fahamsanayn shaqada iyo adeega ummadda reer Somaliland u hayso.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay munaasibadan inaan maanta ka soo qayb galo. Waa duco iyo hambalyeyn agaasimihii guude hore la sagootinayo iyo agaasimihii guude cusbaan aynu soo dhaweynayno. Runtiina aanayna agaasimihii guude hore meel fog lagu sagootiyeyne, wasaaradun kaloo wasaaradaha qarankaa uu tegey. Marka koowaad Maxamed Xasan Dirir Maxamuud aad baan usoo dhaweynayaa.
Maamul wanaagga wuxuu maanta halkan u joogaa waxa weeyaanuun isagoo u xil saaran tayeynta iyo toosinta iyo talabixinta iyo hagaajinta qarankeenna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xilka wareejiyey Axmed Cabdi Ismaaciil oo ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay qaar ka mid ah.
Waxaa noo suurto gashay inaan fulino mashaariic qodis dhaamam aan qodnay 13 ah iyo 40 ceel oo kuwa dhaadheer ah, 81 ceelasha gaagaabana iyo biyogelin aan ku samaynay 28 deegaan oo ka tirsan Somaliland. Waxaanu dhammaystirnay shuruucda wixii qabyanaga ahaa iyo qorshayaasha oo ka kooban 10 document oo aan ku wareejin doono agaasimaha cusub ee Maxamed Dirir. Waxaanu wax kabedel ku samaynay cududa shaqaalaha oo runtii wasiirku xoog badan uu saaray. Tirada markaa shaqaalaha ee hore noogu taallay waxaanu gaadhsiinay inaan ku kordhinno 73%.
Agaasimaha cusub ee xilka la wareegayey Maxamed Xasan Dirir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday shaqaalaha iyo sida oo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadani ka soo qayb galay inay ugu duceeyaan xilkaani cusub ee loo magacaabay.
Sidaa darteed waan idinka wada dareen duwanahay. Waxaa laga yaabaa munaasabaddu inay farxad u badan tahay, laakiin anigu culays baan dareemayaa. Culayskaasi wuxuu ka imanayaa waxaa ii muuqata awal hore qof iska xora danihiisa wataan ahaa, maantase hooyada ku haraaday Somaliland meel kasta oo ay tahay iyo geedka u baahan in la waraabiyo iyo xayawaanka u baahan iyo shimbiraha u baahan inay cabbaan mas-uuliyaddoodii baan maanta hayaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiri oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub, sida oo kalena waxa uu ammaanay agaasimihii hore oo halkaasi kusii sagoontiyey.
Ku fadhida noloshii aadamaha, xayawaanka, xoolaha, dhulka, dhirta, wax kasta oo noolaa Ilaahay abuuray. Aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay inuu dhulkan marka uu dhinto uu nooleeyo. Muxuu ku nooleeya? Waa biyo, waa ciidda.
Haddaanu noolayninta kamuu soo baxeen. Ciiddaa aynu arkayna ee cawlan daaq kama soo baxeen. Ilaahay baa nooleeye, ku nooleeyey biyo. Ilaahay wuxuu sheegay biyuhu inay yihiin nolosha.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.